Laba qodob baan ka hadli doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Kow, waxaa ugu horeeyo Wasiir Xagaa oo ka hadlay marhaabinta maamulka Somaliland ee shacabka reer Somaliland ay marhaabinayaan, ayna leeyihiin waxaan dib ula soo noqonnay hawadii ee laga xukumi jiray Koonfur ama Soomaaliya. Qodobkaasi si weyn baan u faahfaahin doonaa, annagoo soo qaadan doona hadalka Wasiir Xagaa. Sidoo kale maareeyaha hay-adda duulista hawada ee Somaliland waxa uu sheegay warqaddii ay qoreen ay u direen Qaramada Midoobay wax jawaab inaysan ka helin, taasi ay kutusinayso inaysan jirinba wax laga aqbalay iyo hawo ay soo celiyeen intaba. Maalmahan baraha bulshada waxaa si weyn ugu jirayba ama Wasiir Kaahin iyo kuwa lamida ay sheegeen inay hawadii dib ula soo noqdeen. Qodobkaasi faahfaahin baan ku samayn doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Gacan ku-dhiiglihii dilay ama dubtay xaaskiisii Luul Cabdicasiis, ninkii dilay maanta NISA way iska wareejiyeen, waxayna ku wareejiyeen booliska, iyagoo mataqaanay maanta ka bilaabato loo samayn doono gal, isla markaana maxkamad la geyn doono kadib markii cadaadis xoogan ee shacabka Soomaaliya mar kale ay dib u saareen dowladda. Qodobkaasna faahfaahintiisa ayaa insha Allah kula wadaagi doonaa. Hadalkaas maareeyaha isagana saan la soconnaba shalay ilaa xalay ilaa maanta reer Somaliland waxay aad u hadal hayaan oo leeyihiin waxaan la soo noqonnay hawadayadii, innagaa maamulaneyno, diyaarad mataqaana annaga aanan amar aanan siinin tegi mayso meel kale, Hargeysa innagaa iskale iyo wixii lamid. Wasiir Xagaa wuxuu sheegay in dadkooda la marhaabiyey, la dhumiyey, hawadana mataqana iyaga keliya Soomaaliya ay xukunto, meel kale oo laga xukumana aysan jirin. Marka hadalka Xagaa iyo hadalka maareeyahooda Somalilandta soo waafaqayaan ee isaga uu leeyahay warqad baan u qoranay Qaramada Midoobay, wax jawaaba kamaanan soo helin, waayo jawaabta kama heli karaan. Hawadan dee Soomaaliya iska leh, Soomaaliya la xukunto, cid kale markaan laga weydiini ma laha. Haddii maanta Jubbaland ay tiraahdo hawada annaga xukumeyno, dhanka annaga maamuleyno, ama ay tiraahdo Koonfur Galbeed, yaa ka yeeli? Ama Puntland sidaasoo kale mataqaana tanna iyo la mid tahay, waxay kala duwan mataqaana ma laha. Marka waxay la mid tahay marka arrintan iyada marin habaabinta 30kii sano lagu soo hayay reer Somaliland ay qayb ka tahay arrintan iyada maanta taagan ee ay laleeyahay innaga ayaa mataqana hawadeeni maamulanayno, khalkhal baan gelinayna. Khalkhal bal aad gelisaan marka qaabkee loo gelin? Somaliland ciidamo cir ma laha, diyaarado mataqana ma lahan, ICAO mataqana kama diiwaan gashano oo ma xukumaan iyagu oo dacwad ma gudbin karaan. Maxay marka samayn karaan? Marka waa in diyaaradda hawada duulayso uun ma garan karaan in qaabkay mataqana ay ku waxaynayaan. Kolley iyagaa la weydiin meelay u marayaan, waayo adduunkan shuruuc iyo kala dambeyn iyo wax meel la maraya mataqana ay leedahay. Dee shuruucdii dhanna Soomaaliya mataqana ku qoran tahay. Hadda darad baa wiil baan la kaftamayo Somaliland joogo, waxaan la sameynayay marka Googleka marka numberkiisaan gelin rabay meel Gmail Soomaaliya soo baxay, waan wacay marka de waxaan ku yidhi Somaliland ma isoo baxayso, Googlaha kuma jirto, marka numberka ma gelin karo, inteen ka geliyaa? Markaasa wuxuu yidhi ruuxa waa caadiye, kan Soomaaliya noo geliya. Marka waxaad ka garan kartaa marhaabinta ee lagu hayay bulshada inay qayb mata arrintaa iyada ay ka tahay. Bal intaas kaa soo laabano, aan tagna Muqdisho oo maalin u dambeeyay dhacdooyin aad u argagax badan ay ka dhacayeen. Wiil CD ama Sid Cali Macalin Daawud Qoobey, Sid Cali Macalin Daawud Qoobey waa ninkii xaaskiisii dilay. Inankaasi dee markii la keenay magaalada Muqdisho, laamaha amniga gaar ahaan NISA ayaa lagu wareejiyey. Qol baa mataqaana keligii la geeyey, baashaal buu iskaga jiray. Arrintii marka Imaaraadka ayaa lagu mashquulay. Mashquulkaas intii lagu jiray marka waxaa dhacdayba in reerkii hanjabaadi iyo baaki ay gaareen oo lagu khasbay inay diya inay qaataan. Laakiin aabbaha Macalin Cabdicasiis waa diiday arrinta ayada, waa ka hor maasha Cabdicasiis ma jirtuu dhahay. Waa kii shalay warbaahinta imaaday arrinta markii la karkariyey, oo weliba waxaan aad ugu mahad celinaynaa mataqana Caliyara Cali oo arrinta marka horena aad u karkariyey, haddana dib ugu soo noqdo mar kale oo saameyn baashi ay yeelatay. Soo noqoshadaas dambe waxay khasab ku noqotay marka laamaha amniga, weliba gaar ahaan NISA, in ninkan lagu wareejiyo booliska. Maxaa lagu wareejinayaa marka? Boolisku waa inay u sameeyaan ninkan dembiga u lahaa oo gal loo furo. Galka isaga waa in lagu geeyo maxkamad, lagu dacweeyo. Maxkamadda marka waa in la dhegeysta, waa inay qareenadii mataqaana labada dhinacba ay imaadaan oo laga doodo, kadibna markaa iyada xukunkii u dhaco. Tan la iska rabay taas ahayd oo mataqana loo doodayay oo lahaa gabadhan firinjeerka ku jirto ama fridge ku jirto ha laga soo saaray, maxkamad ha la geey ninkan. Waayo maxkamadda ninkan ama dembi ku qiri ama dembi la-aan ku qiri, hadda mataqana waa eedeysane. Laakiin markii maxkamadda la saaro markaa iyada laleeyahay ninka asaga waa xanuunsanaa, oo nin xanuunsan dee wuxuu u falo waxaa kasoo qaad maleh.
Ama iyadaa ku xukumi dil toogasho. Marka iyada maxkamad waa lagu qancayaa, laakiin maxkamadda la geyn maayo, gurigaa la iskaga haysanaya, dee halkaasaa lagu daweynaya, lagu dabiibaya, cuntadiisa ku cunaya, iska baashaalaya. Waka gabadhina fridgekaasi ku jirta, firijeerkaas. Taas way midda dadka Soomaaliyeed ay diideen, ay ka hor imaadeen. Gabar baan arkay shalay ay leedahay ehelka aan ka dhalanay ee gabadhaasi ka bilaabata maanta waan ka baxay, oo waxaan sheeganaynaa ummadaha kale maadaama cadaalad aan ku weynay oo nalagu gumaaday, nalagu dhibaateynayo magacaas. Gabar baa shalay ka hadlaysay. Marka Soomaaliya waxaa la isku dhibaateynaya magaca keliya ma aha, ee waxaa weeye qof kasta oo aan hubaysnayn ama laga helo xoogaa jiljilaac yaa mataqaana yaa la riyaasada. Nin baa xalay aad haysa oo aan ula rayaaqay Muuse Suudi, wuxuu yidhi niyo kasoo baxa Mirnano, kasoo baxa, waayo wuxuu yidhi xarun dowladda deganta. Dee ummadda kale in xarun dowlad in laga kiciyaa la doonaya. Dee madaxweynaha maanta waa Abgaal, idinkaa haysta xarumihii dowladdan, idinkaa degan, dadka kale ka kacaad leedihiin, suurtagal maaha. Waayo nin xoog buu ku jooga iyo qori, nin waxaa rabaa in la dhaho ka baxa. Waa waxyaabaha Soomaaliya ka dhaca wey. Marka Soomaaliya nin aan hubaysnayn oo aan wax iska dhicinayn wax ma noqonayo. Ninka waa lasoo qabtay, waa la keenay, guri baa la geeyey. Maxaa laamaha amniga ka fadhiistay? Waxaa la yidhi hala geey maxkamad, lama geenaya la yidhi. Dood baa ka dhacday muddo dheer, doodii socotay markii bulshadii mar kala kacday iyo hadda ku khasbanaadeen in ninkan gal loo sameeyo, maxkamadda la geeyo. Waa cadaalad darrada inta badan Soomaaliya ka taagan. Ilaa iyo arrintaa intay dhacday waxaa dhacday 30 kiis ku dhawaad oo kala dardaran baa mataqaana ayaa dhacday. Waxaasoo dhan marka waxay hoosgelaysaa cadaalad darrada ka jirta gudaha Soomaaliya iyo dhammaanteed ku arooreysaa, hoos tegaysaa. Waa mahadsantihiin daawada. Intaas muuqaalkan aan kusoo afmeerayaa, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.